Dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Mar kale ayaanu idin leenahay wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkii fariinta dastuurka. Barnaamijkan sida aad uga barateen ama aad ula socotaan, intiina la socotay, waa barnaamij markaasi loogu talagalay in dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bulshada lagu wacyigeliyo sidii ay u baran lahaayeen, iyadoo markaasi ay garyaqaanadu inoo faahfaahiyaan oo markaasi garyaqaana Maxamed Siciid iyo garyaqaana Khadar ay ka qayb qaadanayaan barnaamijkan fariinta dastuurka. Waxaan barnaamijkan ku baran doonaa qodobada 42aad iyo 43aad. Qodobka 42aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka waramayaa muddada xilka iyo xilliga doorashada. Qodobka 43aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu ka waramayaa xarunta golaha wakiilada. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaa markaasi aan ku wareejin doonaa oo inoo faahfaahin doona, si guudna inooga warrami doona. Garyaqaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay weliya Xandulle. Muddada xilka iyo qodobka 42aad wuxuu ka hadlaa muddada xilka iyo xilliga doorashada. Xilkooda, muddadooda, xilkoodu waa imisa, goormaase la dooranaya? Labadaas su-aalood buu ka jawaabaa. Golaha wakiilada muddada xilkooda waa goorma, waa intee? Muddada xilka golaha wakiiladu waa 5 sano oo ka bilaabanta maalinta maxkamadda sare ku dhawaaqdo go-aanka doorashada. Waxaynu ognahay go-aanka doorashada waxaa ku dhawaaqa commissionka si kumeel gaara, kadibna maxkamadda sare ayaa si kama dambaysa ugu dhawaaqda. Laga bilaabo maalintaa ayay uga bilaabmaysaa 5 sano. Xildhibaanka golaha wakiiladu 5 sano tirsanaya. Macnaheedu marka waxa weeyaan way ka dhammaatay marka shantaas sano dhammaato. Muddadii la doortay, dadku doorteen, muddadii dadku doortay way ka dhammaatay. Aniga muddadii aad iga wakiilhayd, 5 sanaad iga wakiil ahaanaysay oo aan kuu doortay, way kaa dhammaatay. Maalintaa wixii ka dambeeya xildhibaan maaha dadka, haddaan si kale oo xeerka waafaqsan aanu kusii noqon xildhibaan. Madaxweynaha ayaa ku dhawaaqaya doorashada golaha cusub bil ka hor dhammaadka muddada golaha hore. Intaanay dhammaanin madaxweynaha waxaa waajib ku inuu ku dhawaaqo intaanay dhammaanin bil ka hor. Marar badan baad moodaa in aynu dhaafnay qodobka, laakiin waxa weeyaan waa waajib dastuuriya. Madaxweyne kasta waxaa ku waajiba marka uu golaha waktigiisu dhammaado bil ka hor inuu ku dhawaaqo maalinta doorashada, bil ka hor, intaanu dhammaan bil ka hor. Bishaa maxaa loogu talagalay? Waa inta processka socdaa la dooranayo. Waayo gole la doortay in golada la doortay un bedela loogu talagalay, aan firaaqo noqon meeshii. Haddii doorashada golaha wakiilada ku qabsoomi weydo, maxaa la yeelaya haddaba? Haddii ku qabsoomi weydo shantii sane aan ku doortay, haddii golo kale lagu dooran kari waayo, maxaa la yeelayaa buu qodobkani ka hadlaa. Haddii doorashada golaha wakiiladu ku qabsoomi weydo duruufo adag awgeed, duruufo adag oo aan suuro gelinayn, golaha hore ayaa xilka sii haynaya inta ay ka dhammaanayso duruuftaas. Inta ay duruuftaasi ka dhammaanayso golaha hore ayaa xilka sii haynaya, lagana dooranayo gola cusub. Duruufaha adag waxay noqon karaan dagaal baahsan, xasilooni daro gudaha ah, aafo dabiici ah oo culus sida dhulgariir, cudurro faafa, abaaro culus. Waxaana qiimeynaya kana go-aan gaadhaya golaha guurtida kadib marka golaha xukuumaddu sidaas soo jeediyo. In golaha wakhtigiisa la kordhiyo ama qabsoomi weydo doorashadii waxaa ka go-aan gaadhaya golaha guurtida markay duruufahan yimaadaan. Duruufo farsamo kuma jiraan, waa duruufo adag oo ah dagaal baahsan, xasilooni daro gudaha ah, aafo dabiici ah sida cudurro faafa, cudur faafa oo madaxba kor loo qaadi waayo baa yimi. Dabeetana waxa weeyaan oo aan dadkaba la ogolay inay isu tagaan, aan dadkaba la ogolayn in doorasho loo qabto, oon dadkaba la ogolayn inay dhaqdhaqaaqaan. Dhulgariir baa yimi oo masiibaa dhacday, abaaro culus baa soo yimi oo dadkii codayn lahaaba abaarahaasay ku jiraan oo iyagaaba gurmad u baahan. Xaaladaha waxaa qiimeynaya muddada lagaga baxayo. Waxaa la yidhi, lama sheegin golaha guurtaa kordhinaya, laakiin si dadban baa loo sheegay. Golaha guurtaa qiimeynaya oo sheegaya Inta golahan cusub xilka sii haynayo, inta golihii hore xilka sii haynayo ee doorasho kale laga qabanayo. Marka inta la doortay markay mudanaha ka dhammaato, sababo waafaqsan qodobka faqrada saddexaad, sababo waafaqsan oo go-aan golaha guurtida ku dhisan ayaa loogu kordhin karaa muddada oo xilka kusii hayn karaa. Haddii kale intii ummaddu, intii dadkii doortay doorteen way ka dhammaatay. Inta gole kaloo bedelaya intaa xilka wuxuu sii haynaya marka sababahaas yimaadaan. Laakiin maaha arrin farsamo, maaha commishonkii ina ka maqan, maaha commishonkii oo yara xanuunsaday, maaha qalabkii iyo doorashadu aynaan haynin, maaha dhaqaale aynaan haynin. Waxaasoo dhan meesha kuma jiraan. Waa waajib xukuumadda saaran wax kaloo dhan, laakiin waa duruufo culus, aafooyin, cudurro faafo, xasilooni darro gudaha ah oo dadkiiba dee ammaan bay u baahan yihiin doorasha qabsanaya, cudurro faafa, abaaro. Intaas waxa weeyaan muddada xilka. Waxaanu ku daraynaa xarunta golaha wakiilada. Maxaa looga baxday xarunta golaha wakiilada? Xarunta golaha wakiiladu waa magaalo madaxda Somaliland, waa Hargeysa. Baarlamaanka Somaliland Ceergaa ma fadhiisan karaa? Waa maya. Waxaa maqashaan wararka baarlamaanka Libiya, Duburq buu fadhiya imika, magaalada Duburq la dhahdo ayuu fadhiyaa, Tripoli ma fadhiyo, halkaasuu ka taliya. Haddii dastuurkooda ama dastuur ay lahaan lahaayeen oo uu ku jiri lahaa Tripoli quru fadhiisanaya baarlamaanku, baarlamaan Duburq fadhiyaa ma jireen. Haddii xubnay soo urursadaan oo yidhahdaan Beligubad baanu fadhiisanaynaa ama waxaanu fadhiisanaynaa Ceergaabo oo halkaasi aanu baarlamaanku noo tala ka soo saaraynaa, socon mayso. Xarunta uu ku shaqaynaya waa magaalo madaxda. Muhiimada wuxuu leeyahay inaan baarlamaanku meel kale fadhiisan. Hadday dowladda iskhilaafaan, inaan halkan tegin oo fadhiisan meel kale ayaa, ama in ka midoo dee koorama intay fadhiisato aanay meel kale tale ka soo gaadhin. Marka waxa weeyaan waa magaalo madaxda la yidhi, oo macnaheedu yahay inaanay meel kale xarun ka dhigan karin oo fadhiisan karin dalka dibaddiisa iyo gudihiisa midna.
Waa hagaag. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii fariinta dastuurka. Waxaan barnaamijkan ku baranaynay qodobada 42aad iyo 43aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 42aad ee dastuurka oo markaasi ka warramaya muddada xilka iyo xilliga doorashada, halka qodobka 43aadna uu ka warramayo xarunta golaha wakiilada. Garyaqaan Maxamed Saciid Xirsi ayaa inoo faahfaahiyey farqadaha ay labadan qodob ka kooban yihiin oo si guud iyo si faahfaahsanba markaasi inoogu sharaxay iyo muhiimadda qodobadan dastuuriga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimahaasi golaha wakiilada ka warramaya. Garyaqaan, farqadda labaad ee qodobka 42aad waxay odhanaysaa: madaxweynaha ayaa ku dhawaaqaya doorashada golaha cusub bil ka hor dhammaadka muddada golaha hore. Qaabkee ayuu ugu dhawaaqayaa oo markaas qodobkaasi markaa uu golihii uu bedelay golaha uu ka dhammaan doono xilku?
Muddada doorashada la qabanayo waxaa soo jeediya komishinka doorashooyinka, laakiin waa inay qodobkan ku xadidnaataayoo bil ka hor golaha u noqotaa dhammaadka muddada golaha hore. Markaa madaxweyne u soo gudbinayaan, madaxweynuhu xeer buu ku soo saaraya. Maalintaas ayaa la qabanayaa doorashadii golaha wakiilada. Maalintaa ayaa la qabanayaa doorashadii golaha wakiilada. Golihii horena halkaasuu ku xidhmaya shaqadiisa, golihii dambena waa la dooranaya. Haddii laakiin uu qaban waayo bil ka hor, maxaa dhacaya? Waa in qodobkan kale loo gudbaa, waa inaanay qabsoomi karin doorasha markaa jirta. Waxaa qura loo ogolayana waa in duruufahaasi jiraan qodobkaasi sheegay: abaaro, dagaalo baxsan, xasilooni darro gudaha, aafooyin dabiiciga, cudurro faafa. Arrimahaasi markay jiraan, madaxweynuhu markaa bil ka hor ku dhawaaqi maayo. Waa kan waxa u ogolaanaya faqrada saddexaad baa u ogolaanaysa inuu markaa golaha guurtida yidhaahdo duruuftaasaa jirta. Golaha guurtida ku yidhahdo madaxweynuhu duruuftaasaa jirta oo doorashadii golaha wakiilada lama qaban karo. Markaa uu yidhaahdo golihii guurtidu intuu qiimeeyo muddada intaa lee golihii hasii fadhiyo. Haddana muddadaasi markay dhammaato, madaxweynaha waajibkii baa saaran bil ka hor muddadii loo kordhiyey inuu ku dhawaaqo maanta doorashada la qabanayo. Waayo muddada la kordhiyey waxay raacaysaa muddadan 5ta sana ayay iyaduna ku jirtaa. Muddo kastoo la kordhiyey waa muddo la doortay bay ka mid noqonaysaa. Marka muddadaa uu golaha guurtida duruufaha qiimeeye kordhiyey waxay noqonaysaa inay markay dhammaanayso bil ka hor uu yidhaahdo doorashadii maalintaasaa la qabanaya.
Intaasna waxaan kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkan oo markaasi ka warramayey qodobada 42aad iyo 43aad oo markaasi si wada jir ah oo garyaqaanku inoogu sharaxay, iyagoo qodobka 42aadna uu ka warramayey muddada xilka iyo xilliga doorashada ee golaha wakiilada, Halka qodobka 43aadna uu ka warramayey xarunta golaha wakiilada. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij markaasi aanu ugu talagalnay sidii bulshadu ay u baran lahayd dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaabaha uu farayo iyo waxyaabaha uu markaasi ka reebay. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaa si faahfaahsan inoogu warramay oo qodobadaasi inoogu sharaxay. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay oo hirgelisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Tan iyo inta barnaamij kan la mid ah aan ku kulmayn, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba u ducaysta amiin.